Maraykanku wuxuu soo jeediyey saameyntiisa dhinaca Geeska Afrika. Maraykanku Soomaaliya wuxuu leeyahay xidhi aan joogto ahayn, taasuu mararka qaar ku shaambadeeya Soomaaliya goob argagixiso. Haddaba baryahan dadaalada indheer arag ee Madaxweyne Muuse Biixi waxay ku soo jeedeen indhaha Maraykanka dhanka Somaliland, iyadoo Somaliland aan aqoonsi ka haysan UN-ta. Haddana dadaaladii la taaban karayay sanadkii 2020-kii uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi waxay suurtageliyeen inay Somaliland la yeelato xidhiidh adag Maraykanka. Sanadkan 2024-ka waxaa soo booqday Somaliland wafdi ka socda Kongareeska Maraykanka. Haddaba ka mid noqoshada xeerka difaaca Maraykanku wuxuu tusinayaa soo leexashada siyaasadda Maraykanka ee dhanka Somaliland, isagoo muujinaya muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland leedahay. Xidhiidhkan soo kordhaya wuxuu wanaajinayaa qaab istaraatiijiyadeedka Geeska Afrika. Somaliland waxay ahaanaysaa mid hore u sii wadata qorshaheeda iyo aqoonsi raadinta.
Xornimo noo buuxsantee bislaatay noo hane.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.